Dhibaateynayseen oona u caanayseen oo nafta ugu keenayseen oo dharka ku dhibayseen, ma fahanteen? Amaanisiya dumarka qoslaa ma u arki karaan haddee furaan. Dumar iska faraxsan ma u arki karaanbo. Dhinac walbaa laysoo weeraraa, waxaa loo sameynaa cadowyo badan, naago badanaa lagu soo dalbanaa. Ala naagtu damiir xumaa, inta dumar kale dhibaato loo geysta raali ka ahay, dumar kale in la caayo iyadoo la haysan, iyadoo qof u danaananayso. Adduun iyo aakhira, Ilaahay oo dumarkan dadku danaananayaan damiir xumaa. Ilaahay oo dumarka waxay la ciilan yihiin ayagaa cadow isku eh.
Gabadh maanta la aamusiinaya waa bilaabay haddana.
Maya, dadka Wallaahi waxaa ka qaldan.
Kumayga Marka ani hadlaayo loo arka, marka ani hadlaayo bes uu arka, markuu asiga oo wax walba idhaha ma ujeedo ku gabanay gabanay. Waxaa dhehe waa dhahay, ma fahantay? Waana run, ilka dhaadheer wuu qabaa, wax kale maa ku caay ani ma cadeysto, waa run, ma cadeysto, wax kale maa dhahay ani. Badar wuu kariyey, badar wuu kariyaa dhahay, wax kale maa dhahe, wax sumcadiisa dilaayo oo kale maa dhahay ani. Liisoo sheega alii keeno, wax kale maa dhahay ani.
Horta dadka qaarna waxaa rabaa inaan hal wax fahansiiyo.
Waxaa ku
Qofka markay saan emotional u tahay, hadday saxan tahay iyo hadday qaldan tahay intaba ina laga wareejiyo wax dhaama ma laha. Markay degto kadib, qofka markuu okay yahay baa lala xaaltami karaa. Laakiin qof aanan xaalkiisa okay ahayn inaa la yidhaha abaay, laakiin adaa ka qaldanayd, waa ku ogaha, laakiin come on, nin weyn waa ninkaanayta hadda qof dhan oo dareenkiisa inuu ku dheelo.
Waa xaasad.
Iyo ka xumahay. Ha u qaadan dadka, waxaa waaye dadkeena walaa wax badan inay bartaan u baahan yihiin.
Saa aragto Hadduu ku furo maanta, biri, shalay, maxaa la dhahayay, nabadaa ka helaysa ma ka helaysid, waayo wuu ku furay.
Sameexa ba.
Ka helaysid wuu ku dhibaateynaya. Ragga daarabtiid waa kii hooyadaa kuu dhashay, ragga daarabtiidna waa aabbaha, ragga daarabtiidna waa kii oo hooyadaa la dhashtay, abtiga ku ahaa. Rag kale moo jira, waa xaasidiin waaye, wallaahi bilaa talaa xaasidiin waaye. Maanta qof kale ma
Maslaxa, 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 abaay, hal mar iga dhegeyso. Maslaxa, hal mar dhegeyso abaay. Wallaahi oo bilaa oo talaasaan waxaa kasii helay dhibaato lee kasii helay. Abaay, isdeji, shaydaanka iska naar, laba rakaca duko. Ilaahay qofki asiga qalad kaa gala mise qofkii kuu gafa Ilaaha ka jaaseynaya, ma fahante? Inta caloosha kaa nacabna Ilaaha ka tusaaya, ma fahante? Hortooday ka helayaan. Abaay, waxaan ku dhihi lahaa wallaahi caloosha adkeyso. Waxaa tahay gabar qurux badan, waxaa tahay gabar oo wax walba haysata, alxamdulilah, wax ka maqneen, ma fahanta abaay? Yeen dad cadowgaa kugu farxaay hadda way ku fiirsanooyaan, way kugu qoslooyaan, wixii ku nacabbo wuu kugu farxaa abaay. Wallaahi abaay, wax ma ka faa'iidaysa haddaa rabtid maslax inaa horumar gaartid. Cadowgaaga waa lagu raaxaystaaba, iyaga naftigoodaaba lagu qoslaaba. Qosol bas, haddaa nolosha qosashid oo adoo qoslaysku arkay, intaasaa aa ku filan calool xumo.
Saa u aamusaay, saa dhagool iskaga dhigay.
Wallaahi abaay, qosol le, farax farax ha arkaan, way sii dhimanaa, naftaa ka dhacaysa, wallaahi naftaa ka dhacaysa.
Ma fahanteen? Nafsadeeda.
Cadowgaa qosol basaa, wallaahi maslaxa abaay, saan hadda fiiriya, hadda dhibaato saan waa moogtido.
Dhoola cadeen u muujinaya, waan daalay, mis celin kari intaan ka badan. Yaa Allah, yaa Rabbi.
Maslaxa abbaa, anakaa walaalaha ah, anakaa garabkaaga taagan, anakaa wax walba diyaar kuula ah. Hadday noqoto garab istaag, hadday noqoto wax walba, anakaa diyaar kula ah. Cadowgaaga wallaahi oo bilaa oo talaa waa kuu qoslayaan, wallaahi way ku arkayaan, yani farxaday u tahay. Mar walbaa ooynaysa, mar walbaa dhiban tahay, wallaahi farxaday u tahay. Abbaa, waa baryaa, qosol oo farax.
Murugadeeda farxad ku helaya inuu ku farxo maanta adaa jecel, farxadiisa kama hor istaagayi. Oo inteeda qofkii ku farxayo hambalyaa kuleeyahay, nolol wacdaa kuu rajeynaa.
Wallah maslaxa baa isdeji, waa ku baryaa. Walaasheenaa tahay, anakaa nala dhalata, anakaa garabkaaga ah, anakaa wax walba wax alaal wax alaal waxaa u baahan tahay anakaa kugu garab taagan. Khaasatan ani gabar walaashaa garabkaaga ahay. Wallahi abaa isdeji, anaka waa ku jecelnahay.
Shaydaanka iska naar.
Ooyintaadana ma rabno, ma fahanta abaa? Waa ku baryaa marka shaydaanka iska naar, laba rakaca duko, leefka iska xir abaa, waa ku baryaa, isdeji. Luuq xataa imow, isdeji abbaa, wax walba anakaa diyaar kula. Teeda kale xaaldhaha cadowgaa wallahi kuu farxa abbaa. Waxaa jira naago badan oo kaa maseersan, waxaa jira niman xataa hadda sanadkan kaa maseer, yacni abbaa isdeji.
Farxo cadowga, ha farxo, inuu farxo anaa rababo.
Ilaa qof farxadiisa qof ka xun waxaa la dhahay waa cadow, damiirna ma lahan. Anaa rabo farxadiisa, qof walba farxadiisa anaa rabo, oo ani oohinteeda ku farxaayo oo farxad ka helaayo anaa rabo. Iska farax, iska farax. Maslaxa ooynooso, kafee soo sameyso, kafee soo
Marka Maslaxo, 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 su'aalaa ku weydiina.
farax. Saaro. Waa damiirkaagii, waa farxadaadii, waa farxadda ku helaysa.
Maslaxo. Maslaxo.
Qof walba farxadiisa aniga ma hor istaagaa, ma fahanta? Oo aniga oohinteeda.
Maslaxo, Maslaxo, abaay, idhigees, su'aalaa ku weydiinaa. Maanta hadeertaan qof oo maaragtay adiga yacni ku nacab, adi shakhsiyad ahaantaada ku rabinin, adi shakhsiyad ahaantaada waxaa tahay oo dhan kaa yacni kaa maseersan, yaa maa rabtaa inaa farxad gelisid? Doqonnimo may kugu tahay mise waxay kugu tahay taas wax fiican? Ii sheegtaa, iiga jawaab.
Sax wallahi Mimi, sax.
Iiga jawaabtaa. Maslaxo, iiga jawaabtaa.
Doqonnimo ma ahan, ma fahante yaa?
Abaay, maya, wallaahi, wallaahi, abaay, fiiri, abaay.
Waa rabaa, ma fahante? Farxad aniga waa rabaa farxadda qofka.
Okay, Maslax, hal su'aal ku weydiinaa, miiga jawaabe. Maslax, hal su'aal ku weydiinaa, miiga jawaabe.
Diyaar waayaba ha iska.
Okay, hal su'aal ku weydiinaa, miiga jawaabe. Kasoo qow booskaaga saaranahay, anoo saan ooynaa, miigu fiirsan laheed adi maanta daa walaashay tahay? Miiga yeeli laheed adiga? No, igama yeeli laheed, sax? Miiga yeeli laheed adiga?
Kaama yeeli lahayn.
Bas anina taas waa midaa la gubanayo. Gabar walaasheeda ah maanta social media inay ku dhex ooyso diyaar una. Xataa qofka kaa gardaran waxaa diyaar unahan inaa kaa qabano, inaa garab kaaga istaagno, inaa kuu kacno, inaa wax walba, wallaahi bilaa hiil iyo hooba diyaara kula nahanay.
Yeah, hiil iyo hoo annaga diyaar kula ah, laakiin meeshaan aa ku oynaysid raalli kama nihin annaga.
Yes.
Walaalay macaanay, meeshaan ka bax.
Dhisnaa.
Isnaab waa jiro, isnaabka soo qabo, Mimi soo qabo oo farxi.
Kulligii waxaa rabtid dheh, waxaa rabtid, annaga dadkan kaa qabanayno adiga bas, laakiin waxaa rabtid meeshaas ku dheh. Laakiin inta walaalay cadowgaagoo dhanaa ku daawanayo, cadowgaagoo dhanaa kugu farxooy, waxaanoo dhan iska xir. Waa ku baryaynaa, annagaa ku baryaynaa walaalaha ah.
Ha.
Maanta.
Waa ku baryoona wallah, please abaa, isdeji.
Adigu waana qabsaleed mii maanta fiiri, maanta qol anagoo loo furo haddaa ag laheed Maslaxo waa imaan laheed, waxaa dhihi laheed noo xira marka madaxa.
Ilaahay tala saaro, wallahi ilaah wax ka awood badan male. Allah subxaana watacaala tala saara abaa.
Life iska xir, qurxee.
Naagaha oo dhahaya waa maseersan tahay, iyadaa gacanta iskaaga furto, xoog iyo muruqa iskaaga furto, weliba xoog.
Kuleetiga intay soo qabatay ayadaa iskaga furtay. Maanta maseersantaa, maseersantaa waa adigan ku haay. Ay waxay uga baahan tahay ma jirto, waxay uga maseersan tahay ma jirto.
Naagta u baahan naagta u baahan ha qaadata, haddaa qaadata, laakiin indheheeno shanta ah social media inay soo qabsatay dhahda waryaa hadday fur, ma fahantay?
laakiin faraha ka qaada, iyadana farahay ka qaadaysaa.
Naag oo rajo kale hana fur ma dhihi lahayn, xataa qasab oo kugu ceshto dha rajactu ay diida. Qof ay u baahan tahana malay gabadha masaakiinta ah oo hooyada ah.
Sawirka u saara Farxiyo, sawirka u saarana ka turjumaya mar hore inay tashatay ee nolol samaysato.
Okay, sawirka u saarana aa mar hore ka turjumaya. U sheeg horta waxaan ka qaldane dadkaani.
Maxaa Soomaalidan Fiiri, xir meesha.
Iska xir marka, kaal iska xir.
Isdeji macaan badanee, wallahi anakaa
Maslaxo, meesha xir. Waa ku baryaynaa abaay, waa ku baryayaa Maslaxo.
Waa laga tagaa Maslaxo, wallahi waa laga
Maslaxo, Maslaxo, waa ku baryaa abaayo, xir meeshaan, waa ku baryaa.
Wejiga iska dhaq adoo fiiri, hadda 4 saac mogtahay, 5 saac bar xataa soo gal, soo gal, 5 saac xataa soo gal, wejiga la iska dhaq, kaale nafisa daarid snaabka imaaw. nafis daarid kadib Wejiga dhaq.
Haa, soo bax, annagana soo raac. Adiga meeshaa iska xir, waa ku baryaaya, garkii jilbaa ku haystaa, xir meesha.
Bye bye.
Okay, tag.
Hay, xir.
Haye, ilaah khayr ha ku siiyo.
Codsi waaye.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, xir.
Ka bax.
Qofkii arko iisoo sheego Mombaasoo joogaa, 100,000 Kenya shilin siina. Nothing aa ka rabo malaha. Gumaysiga nooca uu yahay qofkaas, qof xun waa iska ilaali inta lagu dhaho. Haddaa diidid waa shaqaadi kuu taalo. Ninka sawirkiisa bartaa saaran yahay ayadoo dadka dhan igala talinayaan. Anigu horta waxa lii diida jeclaa jira, laakiin hadda kadib wax liiga celiya ama lii diido waaba ka fakanaa. Xariifkaas shaqo i weydiistay, shaqadana horta ani iskama siinin, laakiin hadda kadib qof ii imaan doonaaba jirinbo. Wuxuu yidhi, "Abaay macaanay, aniga faamilkaygu," u dhahay, yacni waa iska danyar yihiin. Hooyadayna wuxuu dhahaa laba wiil bisay dhashay, wiil weyn dukaanuu ka shaqeeya, yacni maamada si fiican uma biilo maamada, yacni waxyaabo badan uu ii sheegay uu dan u igala hadlay. Aniga qof baahay soo mara ahay, like waa dareemaya, laakiin beenay ahayd taas. Wuxuu dhahay marka, "Abaa, shaqaa u baahanahay, inaa yoomiye ii siisid ama bil ii siisid oo kuu shaqeeyo." Walaa inaan badidii sheegin, hadalka ma gelin. Waxaan dhahay bishii ahaa yoomiye $30 kusiina, shaqadaas ii qabo, bishana waa 900 ay kuu noqoneen. Bis diyaar waayo ugu dhaha xariifkan. Ilaahay kuuma samadiiday, shaqadaa ii qabto ma xumee.
Markay 1000 karan iisoo degto, 800 oo ii keenaa, kaargowga kaa reebtaa labada kale. Yab, ani waryaa qaad war ninkaa elembo shaqo culusoo meesha ka wada. Ani marka wuxuu idhahay nambarka mar walba kasta markaaga soo wacan leen busy u dhahaye, nambar kalaa sameyneynaa, nambarkaas kale anaa ka qabanaya, alaabtaadana waa igula xisaabtamay. Waayaha ku dhah, nambar kalaa sameynay. Nambarka kale markaa sameynay waxaa soo geliyey, Ilaahay kuuma sama diiday, waxaa soo geliyey TikTokgayga iyo YouTube-ka. Xariifkan horta intuu qabsaday reer WhatsApp Xamar waxaan ka qaban waayay, Jabuuti, Ilaahay kuma samdiid, reer Maraykan, naag oo Maraykan joogto inta alaabteeda u dhiibtay ee dadka nambarka Maraykan markay soo wacaan, "Abaa, alaabtaada intay ka heleyna?" Rayaan maahan, Rayaan way mashquulsan tahay, alaabteena Minneapolis ay dhextaa. Naagta Minneapolis ku gada aniga alaabta uma soo dhiibin, yuhuudeeda iyo farceeda ha wastee, uma soo dhiibin. Ani alaabteeda Ohio lagu hayaa. Naag Minneapolis joogto ani alaab ma ii haysa. Haddaa maqloosiini, haddii kaleetaba haddii kaa gadan intuu noqoto lacagtaada kasoo qaado. Marka waxaa dhacday xariifkanayto waaba geemow bay la ciyaaraba karaanka. Ana waa soo xayeysiinaya, nambarka waa lasoo wuxuuyaa dhac kasta. Marka maalintii intuu shaqeynaya dhan dharag telefoonkiisu ku aruursaday. Wiilkii xoogaa weji bedelaa ka dareema, waa isku dhacnay. Markaa isku dhacnay habeenkaas walaalkiisa meeting la lahayn oo yani barnaamijyo kale ka hadli rabnay. Habeenkii isku dhacna waa ka hara. Marka ani waxaaba ku dhaniyo, ani adiga ma hoos safaaradaha bartaan noogu kala qaad. Dad la isoo wuxuu alaabta waa lay keenay iyo sharax. Intay joogtaa? Meel hebel, Minneapolis ahaa. Intay ka gadatay? Minneapolis dhexdeeda ka gatay. Nairobi alaabta ka gatay. Ninkaas nina iga gaday. Dadki ilaan dhihi ma karo, anuu miihi dhihi ma karo mogta ila nambarka anaa soo geliye. Yab, ani ninka bal wuu keeni doonaa, sug bal sug, ilaa meesha waxba ma yaalaan. Qofkii arko iisoo sheego, Mombaasoo joogaa, 100,000 Kenya shilin siina. Nothing aa ka rabo malaha, gumaysiga nooca uu yahay.
Uusan ahayn wax surprise inay noqotay. Asaga Majarteenka muxuu uga duwan?
Asaga maag buu la qaadanayay.
No, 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 no. Yaanba loo dhawaanina lahabe sida safaaradda ha la iskaga ilaaliya leenka safaaradda.
Qof dhahay taas ma laha. Leenka safaaradda ma dhahin, waxaa la yidhi
War adiga teji, adiga aamus horta. Qalad baa meeshaan khaladka shan lagu haystay.